Ragga qaarkii lagama ammaan helo inay ku caayaan, inay ku aflagaadeeyaan.
Maalinba suuq waa nugu si maalinuu dhexdhexaad yahay, maalin waxba, maalin iska fiican yahay.
Shidaalkaa yar kaxkacaya mooye, shidaalkuna de waa wax marna marba macbiilun buu leeyahay.
Adugu rag isla haysta ayaanu nahay, baskiyo iska saaxiib baan noo, dad isbartaan noo waddada wada mara.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamij kooban waanu ka diyaarinay gaadiidleyda tagaasida iyo sidoo kale siyaabaha kala duwan ee magaalada Hargeysa uga shaqaystaan, annagoo wax ka weydiinay nolol maalmeedkooda si ugu dabaraan iyo sidoo kale caqabadaha ku gadaaman.
Wallaahi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta marka ugu horeysa qofku xooggiisa hadduu ku shaqaysanayo waa Ilaahay mahadii. Mar labaadkana caqabado badan oo lagala soo kulmaa way diidee dadka. Wallaahi ragga qaarkii lagama ammaan helo inay ku caayaan, inay ku aflagaadeeyaan, in maxaan ku idhaahdaa waxyaala aan munaasibkaaga ahayn oo nacam hooyada wixii dee lagu odhan lahaa ay kugu yidhaahdaan. Kollay dadku dee shanteena afarood ma sinna. Dadna way ku soo dhaweynayaan oo si fiican bay kuu soo dhaweynayaan oo nacam shaqadan aad bilowday iyo xooggaagan aad ku shaqaysanayso ayay ku faraxsan yihiin. Dadna aad bay uga xun yihiin oo nacam aflagaada iyo dee waxyaala aan munaasib ahayn bay ku odhanayaan. Marka waan iska dhagooleeyaa inta faraha badan leh, aad baan iskaga dhagooleeyaa, waayo waxaan raacaan wixii dantayda ah. Waa kaas.
Bal ka waran gaadiidkanaad watay iyo si noloshaada wax uga bedelay markii hore iyo iminka, seebaad xaaladda bal ka waran iyo carruurtaad ka biishay noloshaada sida kale.
Wallaahi walaal, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, carruur waan ka biilaa oo waa Ilaahay mahadii, oo waxa weeyaan waxa ugu dhow ee wax kula cunaa ee ugu yar dee quraanjadaa ka mid ah. Matalan cuntaad karsato shimbiraha kula cunaya, quraanjadaa kula cunaysa, waxyaalo fara badan baad ajar ka helaysaa oo markay wax ku soo galaan adna waa lagula cunaya. Wax waa laga helaa ma markii hore.
Welcome to Secret Socials by
Wallaahi markii hore anuu horta gabadhii ugu horreysay ee Axmed Siciid Ciga wareysanayay ee tagsiba Hargeysa ka bilowday baan ahay. Hablo badan baa imika igu soo dhiiraday oo maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meelo badan aan ku arkaa. Waxaanan jecelahay dumarku inay mar walba soo dhiiradaan oo wixii ay camal ka helayaan, ay shaqo ka helayaan, ay qabtaan oo ay ubadadooda ay dee ay maxaan ku dhahday ay u qabtaan ayaan jecelahay. Marka markii hore wax waa laga heli jiray, laakiin wallahi waqtigu imika wuu adag yahay, waayo waxaa caqabadaha adayga keenaya baabuurtii oo isku farabadatay dalkiioo dee maxaan ku dhahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin dagaalo iyo waxayna saameeyeen. Kollay dhibaatooyinku way iska badan yihiin.
Waxaad nooga warantaa maadaamaad hooyo tahay, inta badanna dee duqaam magaalada inta badan fitisidoo kale waxaa wato waa ragga uun. Bal xagga rakaabka sidee bay ku arkaan dadka markaad baabuurka raacayaan oo kale?
Wallaahi dee walaal, dadku isku maskax iyo isku caqli toona maaha. Qaar kugu dhiirigelinaya dumar ahaantaad nacam ku shaqaysanayso tagsiga kugu dhiirigelinayaayo inta badan kusoo raacayaana way jiraan. Qaar maxaan ku idhaahdaaye iska kaa ilaalinayo, dee waa dumarku odhanayo ku yasayo oo kaa baqanayaana way jiraan. Dadku kolley isku caqli iyo isku maskax toona maaha.
Marka reerka carruurta goormaad ku noqota xilliyada qadadoo kale iyo sida kale nolosha xilliyada aad carruurta la joogto?
Kuma noqdoba qada iyo waxaa toona kuma noqda, iyagaa isayo qadadooda iyo waxooda karsada. Waxaa noqdaa un ilaa iyo 3da galabnimo ama 3da iyo barhka meelaha ayaa noqdaa. Mar haddaan noqdoon xaafadda tegana dib uma soo noqdo.
Horta alxamdulilah baanu ku jirnaa, inkastoo shidaaladii ay nagu kaceen oo ma garanaysaa shidaalku aad noogu kacay oo ma garanaysaa cid allaale cid shidaalka kala hadlaysa dadkan soo dejiye la waayey. Sida kale okay baanu ku jirnaa, alxamdulilah, waanu ku ladanahay walaal, masaarifaha iyo wax walba waanu ka helnaa.
Xagga waxbarashada ubadka iyo nolosha sida kale mid bal ka waran mid ka dabara gaariga?
Horta wax walba waa iska qoraal. Waanu ka helnaa wixii Ilaahay naga siiyo masaariifaha xaafadaha iyo waxbarashadaba. Awal way kasii wanaagsaneed, waabanu ka heli jirnay. Imika ma garanaysaa shidaaladaa nagu kacay awgood ayaa sababay in suuqu ma garanaysaa yar xumaado. Ta kale dee xaaladahan dalka ka jiraana ma garanaysaa saameyn bay nagu yeesheen. Kolkaa insha Allah adu waa laga bixi doonaaye, laakiin imiga culays badan baa dalka saaran. Culayskaasi insha Allah uu ka bixi doonaa. Culayskaasi Allah inaga daadajiyo horta. Kolkaasaa daraaddeed culayskaasunbaa keenay in ma garanaysaa maciishadii iyo ma garanaysaa ardaydii dee fiidii laga bixinaya wixii ay yar adkaadaan.
Waay, bal waxaad ka sheekaysaa idigu galaya dad ku shaqaysaan galaa iyo horta dhaweeyaan maxay ku kala duwan ba dadka aan aqoon wala sharax.
Horta niyow, gaadhigan anigaa iskale, ma garanaysaa shirkadaylama laha. Waxay ku kala duwan yihiin gaadhiga maadaama anigu aan leeyahay aanay shirkadaylo lahayn, xor baanu ahay. Halkaa wixii taagan baan qaadanayaa. Shirkadda Dhaweeye waxay kaga duwan tahay gaadhigayga xor baanu ahay.
Bal idinku faa'iidooyinka aad bulshada usoo kordhiseen Bulshadii raacaysa, bal faa'iidooyinka ay ku qabaan maxay tahay?
Waxaan Waxay nagu qabaan imiga dhaweeyoo kale markaan geliyo een qof qaado, een dhowr kilomitir qaado, lacag badan baan ka qaadaya dhaweeyey.
Gaadiidka kala dheertiin.
Laakiin qofkii markaa dadka isku biirbiirsadaan, nin walba wax yar baa kusoo hagaagaya. Kolkaa lacagtii baa ka yaraanaysa dadkaanu qaadanay.
Calaa qof imsuu gaarigan qaada imika qof imika jisheero kala baxaysa?
Imiga waxaanu qaadnaa shan qof oo ama aan waxba sidan ama sita. Shanta qof ee wax sita, qofkiiba waxaanu ka qaadnaa alaabtiisaanu xisaabinaa, qofkiiba 10,000 oo shilin kaba soo qaad, 50,000 oo shilin buu noo noqdaa ama 30,000 oo shilin ama aduu wax ka hooseeya.
Qof.
Maye, marka shan qof oo min 10,000 aanu qaadno ama shan qof oo aan waxbaba sidan baanu qaadnaa. Kolkaan kuwa waxba sidan waxaanu ku qaadnaa 3,000 baan ku qaadnaa qofkii.
3,000 oo shilin.
Ah.
Waxaad nooga sheekaysaa maadaamaad basaskii lii hawadaad ka saarteenoo challenge idinka dhexeeya, nooga sheekay.
No, basaskii ma markii horeen cusbayn ee hawshan ay bilaabantay ayay caqabadi naga haysatay adagii, laakiin imiga waan isla qabsanay. Waxoogaa hanjabaadaha jirto dee ay sameeyaan, laakiin waan isla qabsanoo dhibaatooyin badan baana kala gaadhay, duqadaana lagu jiiday. Aduu rag isla haysta ayaanu nahay, baskii oo iska saaxiib baan noo dad isbartaan noo waddada wada mara. Kolkaas saa daraaddeed dee isla qabsigaasi ayaanu ku wada soconnaa.
Waa imika waxaa leeyahay xaggii bulshadii xaggii duqaamadii kusoo badatay, maxaa ka jira arrintaa?
No, arrinkaasi waa dhab oo waxaa la yidhaa dan ka hadal baa la yidhaa. Kolkaa ma garanaysaa, qofku isagoo arkaya gaari yaroo deg deg oo afar qof iyo shan qof qaadaya, dee baskaa soddonlaha ma fuulayo. Kolkaas sidaa daraaddeed, ha, sidaa daraaddeed haddii aan ahay guddoomiyaha gaadiidleyda Gobonimo Group Taxi, waxaan u sheegayaa nin waliba systemkan wanaagsan ee Gobonimo Group Taxi ay ku dhaqanto inuu ku dhaqmo oo dadka uu si wanaagsan u soo dhoweeyo. Ta kale waxaanu kaga wanaagsannahay ee groupkan Gobonimo Group Taxi, shay haddii lagu ilaawo si fudud buu helaa, waayo waxay maamul bay leedahay, kala dambayn, guddi, halkaasaa lagala soo xidhiidhaa.
Waayo, dhinac waqtiya xilliya kala duwan aad shaqaysaa nooga sheekay bal, aroortii, galabtii, duhurkii, bal xilliyada nooga sheekay.
Shaqadayadu waxay bilaabantaa 4ta habeenimo. Salaada subax marka laga soo baxo ayay bilaabantaa. Waxaanu soo qaadnaa dumarka, ayaanu soo qaadnaa aroortii. Dumarka markaanu soo qaadnana waanu celinaa. Dumarkii imanayay suuqa ayaanu soo qaadnaa, dabadeed waanu celinaa dumarkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Yuusuf Cali Cilmi baan ahay, aan jooga sayladda Hargeysa, tagsiilayaal marka tuuga.